Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeena oo aan raba inaan kusoo qaato dhowr qodob oo xasaasiya. Qodobadeena waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa xaaladda dagaalkii Calmiskaad iyo wararka markaa ugu dambeeyey ama updateyadii oo maanta gacanta marka lagu soo dhigay nin isagu ajaanib ah oo ka tirsan Daacish. Ninkani ma aha nin wadamadii Carabta kasoo jeeday iyo wadamadii Afrikaanka ahaa iyo kuwii aynu markaa horey ugu warqabnay ee ilaa iyo wadamadii Ashiyada fog xitaa kasoo jeeday maahan. Ninkan markaa ay maanta qabteen ciidamada xoogga difaaca Puntland uu sawirkiisu markaa yahay ninka aynu hadda halkaa uga jeedno, waa nin kasoo jeeda wadankii Turkiga. Waa aynu u geli doonaa. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadananaa waa soo laabashadii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo hawsha markaa uu maanta ku dhaqaaqay oo ah tallaabo aad u weyneyd oo markaa loo baahnaa. Dad badan oo ayaantan markaa iyagu baraha bulshada ka qaylinayay, Dani oo markaa qayladii iyo hawshii socotay isagu runta u sheegay maanta, markaa projectiyada raadinayay rabay markaa inay lacagaha ku qaataan ama ay wax ku dhacaan. Waa hagaag, waa aynu u galaynaa qodobadeenna. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa waa dowladda Maraykanka oo iyadna markaa maanta saad ciidan u keentay ciidamadii xoogga difaaca Puntland. Meeraale iyo Buuri Calmiskaad ciidankii ku sugnaana hawada ayaa waxaa looga soo daadiyey saad markaa loogu talagalay ciidanka markaa lugta ah ee ayagu hawsha ku jira. Waa hagaag, dhowr qodob oo muhiima oo xasaasi aan rabnaa inaan kusoo qaadano, balse waxaan rabaa inaan qodobkeena koowaadba ka bilowdo. Hadda videoga aynu halkaa uga jeedno waa maalintii Doraato oo roobab xoogani ay markaa ka da'ayeen meelo badan oo ilaa iyo Nugaal, xitaa ilaa iyo maamulkii Khaatumo State roobab xoogle ay markaa ka da'een. Magaalada Garowe waxaa lasoo qaatay daadad markaa magaaladii subaxnimadii roobka bilaabmay oo xoogga badnaa oo barihii bulshada markaa la soo geliyey. Maxaa lagu murmaya ama baraha bulshada loo soo geliyey? Sababtu maxay ahayd? In markaa dowladdii Puntland lagu ceebeeyo ama Siciid Cabdullaahi Deni oo markaa la sheego laamiyadii iyo hawshii la qabtay ayaa gebi ahaanba ah markaa wax feega ama waxaan tayo lahayn oo markaa khasaaradaas ayaa jirtay. Balse xaqiiqda dhabta iyo sawirka runta ah ee markaa jiray ayaa waxay ahayd videogan aynu hadda halkaa uga jeedno oo ah roobka subaxnimadii markuu da'ayey ay ahayd iyo galabnimadii markii uu roobku dhammaaday, daadadkiina markaa gebi ahaanba ay magaaladii Garoowe ka dhammaadeen, oo taas ay markhaati u tahay systemka ama qaabka wanaagsan ee laamiyadii iyo jidadkii iyo meelihii loogu talagalay inay biyuhu ka baxaan loo hagaajiyey. Labadii beri aynu soo dhaafnayna xaaladdu cirkaas ayay maraysay, iyadoo markaa la rabo in lagu ceebeeyo maamulkii Puntland. Balse dadkii waxaa ka qaldan, lacalla kaba soo qaad waxbaa hallaabay ama laami baa hallaabay, taas macnaheedu maha Siciid Cabdullaahi Deni ayaa samaynayay, kambani ayaa ku qaatay qandaraas. Haddii kambanigii xalleeyey ama wax less quality marka uu keenay uu sameeyey, dabcan qof walba muwaadina ayaa arrinkaa ka xanaaqaya oo kula murmaya, maxkamadna kula fuuli kara. Balse arrinkii maxaa laga dhigay? Wax Siciid Cabdullaahi Deni isagu markaa laamiga contract ku qaatay oo uu dhisayey. Waana ceebta iyo fashilka socday iyo qandaraasyada markaa laga soo qaatay madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Gurguurte ee lagula dagaalamaya markaa Puntland. Waana arrimaha uu markaa Siciid Cabdullaahi Deni maanta ka hadlay iyo kooxaha markaa iyagu qandaraasyada soo qaatay ee raba Puntland inay burburiyaan. Waa hagaag, haddaba maanta maxaa dhacay? Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo maalintii shalay Addis Ababa xitaa aynu ogeyn ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkii Calmiskaad ee difaaca xoogga Puntland in uu ku booqday magaaladii Addis Ababa oo ciidankii la joogay. Maanta markuu soo laabtay wadankii, Siciid Cabdullaahi Deni socdaalkiisii ugu horreeyey marka maxaa uu noqday? In uu xagga ka jara markaas buundadii labaad ee magaaladii Garowe laga dhisay. Waana videogan aynu markaa hadda u jeedno iyo laamiga meesha saaran iyo hawsha socota quruxdeeda oo ah wax markaa lagu faano. Wax Siciid Cabdullaahi Deni uu gooni u leeyahay maahan, balse waa wax dadkii u dhashay Puntland oo dhan ama dadkii deegaankuba wax iyagu ay iska leeyihiin oo wax ay ku farxaanna marka ay mudan tahay. Balse meesha foostada lasoo riixaya iyo weji xumaynta socota ayaa wax walba ka weynaa. Laakiin xariga uu maanta ka jiray Siciid Cabdullaahi Deni buundadaas iyo laamiyada quruxda badan aynu u jeedno, intii nacabka ahayd ama xumaanta qabtay ama ceebta u raadinaysay Puntland maanta waa ay ku daadatay. Ceeb iyo fashil ayuunbay meeshii markaa ka qaateen oo wax wanaaga haba yaraatee meesha kama helin. Haddaba Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni xarigga markii uu jiray oo hawshii qabtay, khudbad ayaa uu usoo jeediyey dadkii shacabka ahaa ee reer Puntland ee meesha ku sugnaa oo uu kala hadlay murankii iyo isqabqabsigii dhowrkii beri ee hadda markaa lasoo dhaafay la socday, oo ah laga soo bilaababa ilaa iyo gobolkii Mudug ilaa iyo gobolka Nugaal ee Garowe ee caasimadii Puntland, iyo hawsha markaa ka socotay baraha bulshada iyo qaylada iyo dhawaaqa iyo isku dirka iyo xumaanta la rabay markaa in meesha laga sameeyo. Bal aynu isla aragna marka khudbaddii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo waxa uu ka dhahay.
Waxaynu ku dabaaldegaynaa inaan furno Mashruuc runtii muhiim u ah horumarka deegaanadeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, oo wax ka beddelaya bilicda iyo maqaamka magaaladu ay yeelatay. Waxay tahay bilow hor leh inay noqdaan kuwo sii socda oo dhammaan magaalada gaara iyo magaalooyinka kaleetaba.
Yani waxaan la yaabanahay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Yani madaxweyne walbaba dadku way eedayn karaan oo dhibaato iyo waa loo soo jeedin karaa markaa xumayn ama magaxumo ama waxbuu qalday, ama dad isaga markaa ku xiran ama dadka ugu dhow way noqon karaan markaa dad tuuga ah ama dad wax dhacaya. Sida hadda Madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni wiilkiisoo kale waa qaladaad badan buu ku jiraa, dhiiqa badan buu lugaha kula jiraa, oo taasi shaki kuma jiro. Balse Siciid Cabdullaahi Deni waxqabadkiisa dadku dib ma u fiiriyeen? Intuu hadda isagu Puntland gacanta ku hayay, waxqabadka la sameeyey ama dekado ama laamiyo ama waxyaabo badan madaxweyneyaashii horey markaa u samray Puntland intuuba maysan samaynin. Marka qofka isku qiyaas xumaantiisa ama nacabka aad u qabtid ama waxqabadka uu markaa sameeyey ee bulshadii wanaagga u ah. Haddii wanaaggiisu bato, qofkaa qof wanaagsan ku xisaabi. Haddii xumaantiisu badan tahay, qof xun ayaad markaa ku xisaabinaysaa.
Mashaariicda dalka inay fulaan waxaa saldhig u ah in mashruucu ka madax bannaanaado wax kasta oo carqaladaynaya ama ku keenaya inuu habsame u socono, oo ugu horrayso in hay-adaha markaas aan shaqada ku lahayn inay gacmaha la galaan ama ay wax ka raadiyaan. Waxyaabaha maanta annaga noo ah sharaf waxa weeye in mashruucani uu noqday mashaariicdii Soomaaliya loogu talagalay magaalo madaxyada isteedyada iyo magaalada Muqdisho kii ugu muhiimsanaa oo sidii loogu talagalay u fulay.
Waa hagaag. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni meesha wuxuu naga sheegay horta kuwa iyaga markaa lasoo dirsaday ee mashruucyada soo qaatay ee rabay Puntland inay burburiyaan, hadalkooda waa uu soo qatay, waa uuna ka hadli doonaa. Balse mashruucan waxa uu sheegay inuu ka mid yahay gebi ahaanba projectyada ama mashruucyada markaa lasoo siiyey waddankii Soomaaliya ama dowladdii federaalka oo loogu talagalay caasimad walba oo markaa maamul goboleed leeyahay in lagu qurxiyo oo wax lagu qabto oo lagu dhiso. Bal waayo idinkaan idin weydiiyey, hadda Puntland waa aynu u jeednaa caasimadii Garowe sida markaa ay wax u qabteen oo ay u qurxiyeen oo birijiya markaa loo dhisay, laamiyadii meel walba la hagaajiyey. Soomaaliya waa federaal oo maamul goboleedyadu waa ay badan yihiin. Madaxweynuhuna wuxuu afkiisa ka caddeeyey maamul goboleed kasta in markaa projectigaas ay heleen oo adduunku markaa uu maamul goboleed kasta toos u siiyey lacagtaas iyo budgetka markaa wax lagu qurxinayay. Maamulkii Puntland iyo caasimadii Garowe waa aynuga jeednaa, maamuladii kale iyo caasimadii Soomaaliya xitaa wax projecti ah ama wax qabad wanaagsan oo laga sameeyey maynu u jeednaa? Waa maya. Meesha kaliya si toosa markaa wax looga qabtay budgetkii loogu talagalay in lagu qurxiyo caasimadiina waa Puntland keliya ee meel kale kama dhicin. Maamul kasta fiiriya, ka kugu dhegan fiiriya ee baalkii Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, meel walba fiiri adiga, gobolkii Banaadir, meel wax kale oo wax laga qabtay ma jirto oo aan markaa Puntland ka ahayn iyo caasimadii Garoowe. Meelaha kale maxaa kuu cad? Lacagtii in jeebka markaa la gashtay oo la cunay. Taasaa marka dad badan lacag lagu soo siiyey si ay been dadka ugu sheegaan.
Xor u yeelatay inay iyadu maamusho, khaasatan dowladda hoose ee magaaladan ay iyadu maamusho, oo xataa dowladda dhexe ay faragasha. Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulajeedada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono, laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarkaa loogu naasnuujiyey. Wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh. Kuwii sida saxdaa loo fuliyey, tenderka loo galay, shirkadaha lagu kormeeray, ciddii mas-uulka ku ahayd ee waajibkeeda ka gudatay, muuqaalkana yeela.
Waa run, muuqaalkan ayay yeelatay, wax walbana meeshaas bay ku cad yihiin. Fariinta ugu dambaysana waxa ay ku socotaa waa dadka ayagu markaa project walba ama mashruuc walba raba iyadoo qabiilaysan ama in ay markaa si qaldan intay wax ku qaataan kadib ay lacag ka faa'iidaan. Taasi mid dhacaysa oo la ogolaanaya maahan, ayuu dhahay. Waxa uuna hadal kusoo gabagabeeyey oo fariintaas marka ay ku socoto waa ninkii Xasan Gurguurta ahaa oo uu dhahay meelihii kale markaa projectyadii la siiyey ee loogu talagalay in caasimadaha lagu qurxiyo oo ilaa iyo markaa caasimadii federaalka ee Muqdisho ay ku jirto, meel wax laga qabtay haba yaraatee ma jirto, ee naasnuujin iyo kana inadeerkay ah ama kanbaa faamilkaygii ah ayaa wax lagu bixiyey oo lacagihiina markaa waa la cunay. Taasina waa mid aynu markaa wada ognahay, markhaatina ay Soomaaliya oo dhaniba markaa ka tahay. Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aynu soo hadal qaadnay. Dowladdii federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay maanta waxa ay ku marti qaaday Shirkii markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay ee ahaa in ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada iyo dadka madaxdii hore iyo mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, oo si khaasan markaa looga marti qaaday Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Islaan Madoobe, waa aynu ognahay taasi inaysan markaa suurogelayn iyo khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, oo maalintii shalay aynu arkayna Cali Balcad waxa uu ku hadlayay ama Doraad oo uu dhahay beeshii caalamku gebi ahaanba waa inaysan siyaasadda iyo arrimaha gudaha markaa Soomaaliya aysan soo fargelin. Nin isagaba tiisii markaa sadaqa lagu quudinayo oo biilkiisii la siinayo, haddana jawaabtiisu tahay yacni arrimahayga kama hadli kartid, taasi wax suuragala ma ahan. Balse boobka Xasan Sheekh Maxamuud iyo khiyaanadiisa ayaa meesha ka muuqatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marti qaaday oo uu shirka uga wacay waa xubnaha mucaaradka ah iyo xisbiyada mucaaradka ee Puntland ee markaa hadda la sameynayey, oo ah ta lagula dagaalamayay markaa Siciid Cabdullaahi Deni. Waa adduunye aabeed wastumaynu dhihi karnaa. Waa hagaag, halkan aynu uga tegaynaa qodobkaasna. Sawirkan aad halkan ujeedaanna waa taliska guud ee ciidamada booliska Puntland oo maanta Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii maamulka Puntland, uu kormeer kusoo sameeyey iyo dhismayaashii marka loogu talagalay taliskii guud ee ciidamada booliska Puntland. Tallaabo walba oo la qaado horumar iyo shaqo ayaa ka socota iyo wanaag, balse waxaa jira dad badan oo iyagu markaa kama soo jeeda maamulkii Puntland. Beesha Irbaan baa kasoo jeedaan, hana u badnaadaan beeshii Maxamuud Saleebaan ee Majeerteen, oo ayagu markaa barakacayaal ku ahaa magaalada Muqdisho, mashruucyo lasoo siiyey, cadaqaatayaal golla ah oo iyagu ugu talagalay in markaa dhulkoodii iyo waddankoodii ay burburiyaan, ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya. Waa ninkii aynu naqaanay. Waa hagaag, qodobkana halkaasaynu kaga tegaynaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisa iyo sistemkiisaba wax badan oo qaldan way jiraan, balse wanaagga uu sameeyey iyo tallaabo walba oo wanaagsan uu markaa sameeyo aad ayaad u mahadsan tahay ayaanu leenahay. Wixii cabasho ah ama wixii qaldama waa in laisu yimaado, laga wada hadlo, laistuso ayaa ay ku leedahay. Siciidanna waxyaalo badan oo uu ku qaldan yahay oo aynu markhaati ka nahay ayaa jirta. Ka mid tahay aba ay ugu weyn tahay waa hawshii gobolka Sanaag iyo magaaladii Ceeri Gaabo oo uu Siciid Cabdullaahi dantiisa ka raacday, beel dhan iyo dhul dhan uu markaa u gacangeliyey Somaliland. Taasna waa aynu ognahay oo kolley isna waa og yahay, mid looga hari doono markaas maahan, waa mid xisaabteedu ay markaa meel taallo. Waa hagaag, sawirka aynu hadda halkaa uga jeedno waa ninkii argagixisada ahaa ee markaa maanta lasoo qabtay, oo ninkan asalkiisu markaa uu kasoo jeedo wadankii Turkiga. Ninkan ciidamada difaaca Puntland ee Buura Calmiskaad iyo Meeraale iyo eriyadaas joogaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen isagoo qori AK-47 isagoo wata oo caagad iyo baaldi wuxuu watay garan maaye, ceel ayaa uu markaa biyo ka dhaansanayey. Keligiis ayaa uuna socday oo cid kale lama socon. Ninka hadda nolosha ayaa lagu qabtay, ciidamadii Puntland ayaana gacanta ku haya. Kolley interrogationkiisa iyo waraysigiisuna waa mid u dambaysa oo wixii war kasoo baxa waynu arki doonaa ee macquule marka dowladdu la qaybsanayso bulshada ama wixii public lasoo dhigi doono. Balse waxaa la yaab leh, Turkiyo maxaad kasoo doontay Soomaaliya? Turkiyow, Soomaaliya waxaad kasoo doonteen maxaa ay tahay? Waddamo Eshiyaana iyo dad argagixisada dhankooda lagama filayay waa aynu fahmi karnaa iyo hawsha u socdaan, balse inuu Turkiga Soomaaliya yimaado oo dadkiisa iyagoo argagixisa ay dhulkeena joogaan, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inta waddan ee adduunka markaa hadda joogtaba argagixiso badan oo ka timid oo dhulkii Soomaaliya joogta waa ay buuxaan. Dhulka kale Soomaaliya maamuladoodii iyo dadkoodii ayaa diyaar u ah, balse maamulkii Puntland waa mid beeshii u dhalatay iyo dadkii u dhashay ee Soomaaliyeed ee Puntland deganaa ee xaqa ku lahaa intuba ay waajib ku tahay inay dhulkooda cadowga ka dhexsadaan. Dowladdii Puntland iyo ciidankii difaaca Puntland intaba aadaynu mahadcelinaa. Hawsha la qabtayna hawl yar ma ahayn. Ninkaasta kolley waajibkiisa waa uu mari doonaa. Qodobkana halkaasaynu kaga tegaynaa. Dowladdii Maraykanka ayaa markii ugu horreysay maamulkii Puntland waxa ay keentay caawinaad saadad markaa tira badan iskugu jira oo caafimaadkii, waxyaabo badan, qalabkii ciidanka, noocyo badan bay ahayd. Sida sawirada aynu hadda halka uga jeedno waa diyaaraddii markaa soo degtay oo saadadkii markaa ciidamadii Maraykanka ugu talagaleen ciidankii Puntland ay ku garab istaagayeen oo diyaaraddii markaa laga soo dejinay. Waana markii ugu horreysay, maxaa yeelay intii dagaaladu ay markaa kululaayeenba ama waqtigii loogu baahi badnaa in saad la helo ama la iscaawiyo, Maraykanku markaa waxba ma geysan oo waa uu ka maqnaa. Maybe diyaaradahoodu wax way duqaynayeen, balse tan kale ee waxqabadka iyo waxtarka ciidanku wuxuu saad u baahnaa markaa lagama helin. Maanta waa kuwan diyaaradda weyn u jeedno oo ah tii militariga ayaa soo degtay oo waxaa soo saada markaa laga soo dejinayay. Intaa keliya kuma ekayn, bal videogana ila fiiri.
Dhammaan saraakiil ciidankii diyaaraddiina waa taa, waanu sugaynaa. Tani waa taa alaabtii diyaaraddii rogtay, alaabtii waa taa degaysa, waa taa ciidanka.
Videogaas aynu u jeednaana waa Meeraale iyo Buurihi Calmiskaad Iyo diyaaradihii Maraykanka oo markaa airdrop ka samaynaya ama saadkii markaa ugu talagaleen ciidanka iyagu lugta ah iyo buuraha Calmiskaad iyo Miiraale iyo markaa ka dagaalamayay, oo xaqiiqiyan ah markaa meelo uusan gaadiid markaa aadi karin ama diyaarad in lagu tago ama xoolo markaa la raaco sida fardaha iyo dameerada ama geela, waxyaaba saasa moogiye, ayaa diyaaradihii Maraykanku airdrop ay ugu sameynayeen ciidankii waxyaalihii markaa loogu talagalay ama necessary-ga ahaa ee ciidanku markaa uba baahnaa, oo caafimaad iyo rasaas iyo wixii ay noqotaba ha ahaato. On the spot ciidanka meeshaa jooga wixii ay u baahnaayeen ayay diyaaradahaas usoo daadinayeen. Waan ugu mahad celinaynaa, inkastoo Maraykanka taasi ahayd ama ay mudnayd mid markaa mar hore looba baahnaa in ay sameeyaan, balse kole haddii ay hadda soo gaarto waxaan leenahay weli waad mahadsan tihiin. Videogana ma raba inaan kusii daho, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo iyo James Swan oo aynu qodobkiisa markaa soo hilmaamnay, oo isaguna markaa maanta Siciid Cabdullaahi Deni fadhi gooniya ama kulan gooniya lala yeeshay, taasoo lagu gurfaynayay xaaladda Soomaaliya, amniga iyo siyaasadda, qaabka ay hadda wax u socdaan ama heerka ay maanta Soomaaliya taagan tahay. Update-yada kasoo baxana waa aynu arki doonaa. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.